Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
Saaka barnaamijku waxaan filayaa waa siyaasaddii dibadda wey. Hala isqoro.
In yar baan soo jeedinayaa khudbaddii maalintii dhaweyto inoo aqriyay guddoomiyuhu. Waxbaa inoo bineexay buu yidhi. Madaxweynuhuna khudbad wanaagsan oo aada u fiican buu ka jeediyey madashaas oo meel walba taabanaysa, oo meel walba taabanaysaoo aanu arkayne loo arkayay inay wax ku ool tahay baa madaxweynuhu ka jeediyey. Waayahay.
Guddoomiye.
Nimankaa laakiin iminka shalay jaraa'id waxaan ku arkayay afar guddidii dhexdhex xaaladda soo qiimeynaysa ee labada dhinac waxay ku soo dirtay Labada dal waxay ku soo dirtay nimanka la yidhaahdo Xamar joogaa afar nin oo ah kuwii la haystayaasha ahaa ee ay Xamar ku haysteen oo u dhashay dalkan ee Somaliland ayay ku soo dareen.
labada dal dheh.
Marka halkan waxaa ka muuqata Halkan waxaa ka muuqata inaan waxay lagu heshiiyo, inaan waxa lagu heshiiyo nimankaasu aanay sidooda u wadayn una fulinayn.
Way diidan yihiin.
Laba qodob baanaynu kala taagannahay. Waar dal baanu nahay madax bannaanoo sharcigiisa iyo mustaqaliisa leh, iyo ma ihidine anaa hoosta anaa ku xukumo oo ma madax bannaanid. Horta tan iyo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii iyo xorriyaddeenii, labadaa kelmadood baynu soo saagdaadnay, 30 sannadood baanay maraysaa.
qarannimadii
Anugu markaa waxay tahay, anugu waxaabaan is leedahay hadalkii aynu furray, hadalkaynu furray ee aynunaan wada hadallo, waar malaatii horaaba nayloo qaatayoo mar haddaa nimankaa waxba ka fulay, waxdii ka xidhmay oo ballan ka xidhmay, waxa ila quman halkeennii horeynu iyo aamuskeennii hore iyo jawaabteennii horeynu ku noqonno. Horta anigu arrintaas saaka aan la kacay ee ka hadlaya, warnimo yahow nimankaa aynu dib uga noqonno wada hadalladii baan anigu saaka soo jeedinayaa, farahan aan ka qaadno, danteennana wadano. Salaamu calaykum.
Arrimaha dibadda Somaliland maanta waxa ay maraysaa marxaladdii ay ugu fiicnayd marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadda adduunka oo iyo Geeska Afrika ahmiyadda uu leeyahay, gaar ahaan Somaliland mandaqadda ay ku taallo imika baahidiisu ay sarreyso. Taasi waxay keentay in indhaha caalamku ay u soo jeedsadaan Somaliland oo ay soo jiitaan. Laga soo bilaabo intii ay socdeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka socday, taasi waxay noo furtay albaab cusub. Waxaynu helnay fursad cusub oo aynu garteenna ku sheeganno meel caalamku isugu yimaado. Fursad aada u qaaliya ahayd, sidii ay ahaydna waynu uga faa'iidaysanay. Taasina waxay keentay markaa inay indhaha caalamku inoo soo jiidsaan oo waddamo kale ay soo hirtaan inay Somaliland yimaadaan oo xidhiidh la yeeshaan. Intii waxaa ka dambeysay safaro badan baa dalka lagu yimid. Xidhiidhkii Taiwan iyo Somaliland baa sii ayaa la bilaabay gudagalkiisii. Waxaa ku xigtay iyadana Masar iyo waxaa kaloo ku xigtay iyadana Kenya. Intaasoo dhammiba waxay ku tusaysaa maaragtay ahmiyadda Somaliland ay leedahay. Haddaba muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay Somaliland maadaama ay xilligan gashay marxalad loo soo jeedo, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto siyaasaddana si taxadirlo looga fikiro ciddaad la xidhiidhayso iyo danaha aynu ka leenahay iyo waxa aynu kala doonayno. Tusaalahaan haddaan soo qaato iminka Taiwan oo kale, xidhiidh baynu la samaysanay. Waxaa ka soo horjeeda China. China quwad weyn oo adduunka weeyaan. Markaa siyaasaddeennu waxay u baahan tahay labadaa horta.
Sidii xildhibaanka igu horreeyay sheegay weeyaan, cid aynu u xidhannahay ma jirto. Cid walba oo danteenna aynu ka dhex aragno ama aynu danaheenna dana isku mid aynu yeelano, xidhiir baynu yeelanayna. At the same time, wixii dhibaato ahee ay leedahay iyadana inaynu ka fikirno oo aynu taxadirkeeda ka yeelanno ayay u baahan tahay. Marka Taiwan waxay u baahan tahay, waa adigoo xadhig ku dul socdo oo kale. Marka waxay u baahan tahay inaad si taxatir leh aan danaheenna uga fushanno, wixii dhibaato ay leedahayna iska ilaalino. Taasi waa qodob waa u baahan tahay in taxadirkeeda laga yeesho. Ta labaadna waa arrinta xidhiidhka Masar. Dad baa u haysta haddii Masar xidhiidh lala yeeshay in Etoobiya xidhiidhkeennu xumaanayo. Horta dal kasta danihiisa isagaa yaqaana, cidduu xidhiidh la yeelanaya isagaa leh. Dalna dal uma yeedhiyo inuu cidduu xidhiidh la yeelanayo cidda aanu xidhiidh la yeelanayo. Somalilandna saasunbay ka mid tahay. Ciddii ay danteeda ka aragta xidhiidh bay la yeelanaysaa. Strategically danteeday wax walba ka horraysiinaysaa. Marka wixii danteeda fulinaya ayay qaadaysaa tallaabooyinkeeda. Hadday laba u gudboonaadaan, ta muhiimadda u labay raacaysaa. Markaa taa laftarkeeda iyaduna waxay u baahan tahay inay taxadirkeeda iyo ka fakirkeeda ay yeelato. Saa waxaan u leeyahay waxa weeye, marka ay arrimuhu halkaa marayaan, waxaa loo baahan yahay in si wadajira loo waajaha arrimahaas. Wadajirka waxaan ka wadaa xukuumadda oo keliya maaha, ee golayaashu door bay ku leeyihiin, gaar ahaan guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole, taa laftarkeedu inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kale aynu ognahay caalamka maanta adduunyada waxa u badan parliamentarian system ama wadamada ku shaqeeya habka baarlamaanka ee baarlamaanku dowladda soo saarto. Sidaas awgeed baarlamaanku awood buu ku leeyahay wadamada kale. Marka iyaguna inay baarlamaanka xukuumaddu doorka baarlamaanku uu ku leeyahayna ay ka wada shaqeeyaan, maadaama markaa siyaasaddii arrimaha dibaddu meel fiican marayso ay dardarta in baarlamaankuna uu ku biiro, doorkiisa ka qaato. Sidaas awgeed wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiyada baarlamaanka ee labada gole ay wada shaqeeyaan. Waxaanan ka codsan lahaa shir guddoonka in wasiirka arrimaha dibadda laynoogu yeedho, xogagaanna aanu noqonama arrimahan socna, taladeedana aan ku biirino, labada guddina siday u wada shaqayn lahaayeen ee momentumka ama tallaabadan socoto looga faa'iidaysan lahaa ee tii baarlamaankana loogu dari lahaa laga wada hadlo howlgalkeeda. Marka waxaan codsanayaa shir guddoonka inay noogu yeedhaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay ay dowladaha caalamka kuwa ugu quwadda weyne ay joogeen, qaabka loo wada hadlayna ay ahayd qaab dowlad laba dowladood oo lixdankii isku biiray oo haddana kala noqday. Hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si tafadiran ugu garnaqsaday shirkaa oo wixii Somaliland ku dhacay iyo waxay loo geystayba halkaa ka sheegay. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa wasiirka arrimaha dibadda Faratoon oo isna si fiican u hagaya siyaasadda arrimaha dibadda. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa marka saddexaad dee guddoomiyaga aamusidee. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa wafdigaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna shirkaa joogay. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu, innaku marka aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka hadlayno, way fiican tahay in waddannada jaarka ah ee kolba ka kugu xigayn inaad ee aad leedahay xuduudda wada leedihiin inaad ilaaliso oo aad priority-ga siiso. Haddii kuwaa waxba laga waayo oo ay kugu dhaga adkaadaan, wax kuu diidayaa ma jiraan inaad qaybo kale oo iyagu danahooda wato adnaa danahaaga ku wadato inaad iyaga laftooda xidhiir la yeelato, aad ka faa'iidaysato, oo iyaguna ay kaa faa'iidaystaan adnaad ka faa'iidaysato. Taa lafteeduna ma xuma. Waxaan leeyahay meel kasta oo ictiraafka Somaliland galo, cid kasta oo aynu u baahannay inaynu la kulanno, Cid kastoo aynu u baahanay inaynu ka doonno, inay wada hadalla aynu la yeelanno, cid kasta oo ay wax inooga soo kordhayaan, iyagana wax inooga kordhayaan, innagana wax inooga kordhayaan, inaynu la kulanno oo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba ay la kulmaan iyo ciddii kale markaa ay oo ay doonaan ay ka doonaan wixii aynu u baahannahay. Waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay siyaasadda arrimaha dibaddu ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisu iyo Somaliland oo dhanba, waxaan leeyahay maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay u baahan tahay guusha waa la gaadhaaye, halka laga gaadho guusha waa la gaadhaaye, guusha waa la gaadhaaye, halka laga gaadho, marka la gaadho waxaa ka sii fiican halkaa lagu gaadho inay hoos u dhiga, inay sare uga socoto. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahaygu dee waa waayo arag, waxa weeyaan guddoomiye waayo araga, tan iyo tii horeba wuu joogay. Waxaan leeyahay guddoomiyahaygu isaga laftiisu dadka xagaya buu ka mid yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan in yar ka odhan lahaa, waan cadiyo hadalka aan laga xidhin. Hadalku waa hadduu noo furmo, hadalku waa hadduu noo furmaye, haddii dhawaaqaagu dhegtago adduunka ku dhaco waa wax weyn. Talabaad waxaan leeyahay Masar iyo Itoobiya la beratasiin maayo. Sidii aynu beratasiinaynaa waxoogaa inooga soo yar inaga yar muuqatay. Masar iyo Itoobiya beratasiin mayno. Itoobiya dee waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduudeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo kala inoo kala guraba la garan maayo, la beratasiin maayo. Laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan u yeelanno Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelanno inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya. Kow, China maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa lay waynala dagaalami weydayba, waayo baabka inagu dhigaysa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba waar wallaahi waa inoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka wey. Aada iyo aad bay idinu mahadsantihiin oo Cabdiraxmaan oo Jiina dee sawrigaale aan dhegaysano oo Taiwan waa Taiwan, wax weyn bay tartay. China oo weligeedina soo qaadin baabay ka hadlaysay, wax weyn bay tartay hadiidina. Marka aada iyo aad ba u mahadsantihiin oo inoo biri haddii Alla.